Taliyihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odawa, ayaa xilkii laga qaaday iyadoo taliyo cusubna loo magacaabay. War qoraal ah oo kooban oo laga soo saaray golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi sidan: Golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey soo jeedinta wasaaradda gaashaandhigga ee magacaabista taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo loo magacaabay Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin Cadow, ayaa lagu yidhi warkan qoraalka ah ee laga soo saaray taliyaha cusub ee la magacaabay. Waxaana intaasi lasii raaciyey: taliyaha cusub ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa horey usoo qabtay xilal ciidan oo kala duwan, taasi oo ay ka mid yihiin taliyaha guutada 60aad iyo ilaalada madaxtooyada ee qaranka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warkan qoraalka ee ka soo baxay magacaabista iyo xilka qaadista jenaraaladan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee xilka laga qaaday. Jira war faahfaahsan oo ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya oo ku aadan xilka qaadista Jenaraal Odawa iyo magacaabista jenaraalkan cusub ee Jenaraal Cadow ee hadda loo magacaabay taliyaha ciidamada, balse qoraalkan kooban ayaa lagu baahiyey warbaahinta dowladda.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.